Isugu timiday horta waa u mahad celihaya. Midda lamaad, anigu hadal geli maayo, waxaan leeyahay duco. Awalan waxaan u ducoyhayaa guddigii oo qabanqaabada oo hawshan qabtay, muraadkoodii Allah sahlo. Waxaan u ducoyhayaa mawlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo Soomaaliya ka dhaxeeyo, kii jiroo jooga Allah ka dhigo. Waxaan u ducoyhayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u ducoy la yidhi madaxweynaha qaranka federaalka Soomaaliyeed, muraadkiisa Allah sahlo, howshiisa Allah la qabto, Ilaahay idankiisa xaasidkiisa Allah qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dibadda iyo gudaha laga maqlayaa inaan taageerayno, waana taageersannahay, waana taageersannahay. Gacantiiska taag ma ahana, waa naga run, ducadayda waa run. Ilaahay ducadayda hau soo dhalaalsho. Wax u hiiliya mooga, wax ka hiiliya Alla ma tuso. Ilaahayaan baryaynaa, Ilaahay wax ka weyn ma jiraan adduun koomkan isagana keensaday. Ee Ilaahayow, madaxweynaha waa soo dhibtoonnay, dhib badanaana soo maray. Ee Ilaahayow, kii lagu bejiyey Ilaahu nooga dhig, Ilaahow kii lagu bejiye nooga dhig. Ilaahow dhibka kaan ku ilaawna Ilaahu nooga dhig. Ilaahayow, adaan ku tala saaran, Ilaahu adaa weynoo waaxida. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa, xawahay waxaan kugu baryaynaa 114-ka xijaab wadaadkaas. Ilaahay xijaab hawshiisana u fududay, ummaddana jeclaysii. Haddii Alla yidhaahdo wuxuu qabahayana dabayshaa ugu fudud intay wax qabatay, hawshuu qabaya dabayl uga dhig. Meel walba Ilaahay hoostiisa soo dhig. Adduunyada Ilaahay idankiisa iyo aakhiraba Ilaah u wanaaji. Anakuna waa nimida, dembigayna Allaha dhaafo, risaqayna Allaha sahlo, xaasidkayna Allaha qabto, dalkaya dadka wuxuu roona Allaha keeno. Abaaraa jirtay, abaarta Allah naga qaado, aaran Allah noogu bedelo. Ilaahay idankiisa dadku macluulaa hayso ee dadka macluusha haysana ha loo gargaaro. Kulligaynoo dhan, nin xoole haystay, nimaan xoole haysan, dadku waa iska daba muuqdaa. Ee dadkaas ha la fiirsho, fiiro gaara ha loo yeesho. Waana soo gebagabayaa warkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.